Waxa maanta dhacay sida runtii ah wax inay caasimadda dalka Soomaaliya maanta ay ka dhacaan la sugaya maahan. Waxyaabaha keenay in la isweydiiyo dalku inuu dib u laabtayna ka mid taha. Maanta waxaa dhacday in dad shacab ah oo masaakiin ah oo meel degan, oo weliba saad ogtahay odayaashii iyo dadkii ka hadlayay ay sheegeen in baarlama lala galay oo waqti lala qabsaday oo lagu talagalay in relocation lagu sameeyo meesha degan yihiin, meelo kaleeta la geeyay intii looga baahan yahay dowladda u baahan tahay inay ka isticmaasho. Maanta sidii in la weerarayo dowlado kale la weerarayo ama maxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab la weerarayo, habeen madow 9 saac oo habeennimo in afarta gees looga soo daato oo ciidankii dalka Soomaaliya ee loogu talagalay inay difaacaan khawaarijta dalka maxaa la yidhahdaa dhibaatada ku haysa loo adeegsado, oo dad waaweyn oo saraakiil oo muuqda ay ka dhex muuqdaan, yacni sidii in jihaad la gelayo in caruur iyo dumar lagu jihaado. Waa dhaqan aan runtii dowladnimo ahayn, waana wixii maantayto Muqdisho ka dhacay. Sida aad maqlaysay ama odayaashu sheegeen ama dadkii guddiga ahaa oo dadkaa soo saarteen sheegeen, muddaa waxaa socday wadahadal. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu kala hadlay dadkaasi inaan meel cidlaa lagu daadinin, in meel la dejiyo. Waxay sugaayeen in meeshii dowladdu u baahan tahayna u baneeyaan, meesh dadkii meelihii kaleetana la dejiyo, dad la kala dejiyo. Waxayna kusoo dhammaatay in habeen madow sidii shubtadii daaqadaha looga soo daato oo caruurtii iyo naagihii iyo ilmihii iyo kulligood maxaa la yidhahdaa cagaf cagaf dabada laga geliyo, dhulkii oo dhan bandow laga dhigo. Yacni waxaan run ahaantii aan meelna dowladdu inay u xoog badnaato shacabka ma ahayn. Dowladdu waxay ahayd inay u xoog badnaato cadowga. Waxaa maanta dhacay laakiin dowladdu waxay u xoog badnaato shacabka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.